Halkan oo ah iskuulka Sheekh Cusmaan Secondary School, magaalada Qardho, waxaa maanta ku soo gabagaboobay imtixaankii santarleysiga ah ee fasalka 12aad. Haddaba waa sidee dareenka ardada maanta halkan imtixaanku ugu soo gabagaboobay oo 12-ka sano wax baranayay? Waxaan rabnaa inaan ardada wareysanno oo dareenkooda wax ka ogaano. Intayna ardada iyo dareenkooda u gudagelin, daawada, waxaan si xushmad idinka codsanaya hadduu muuqaalkan idin soo gaaro inaad like noo saartaan, sii share garaysaan oo asxaabtiina la wadaagtaan. Bogga haddaad ku cusub tahana follow, YouTube-ka subscribe. Mar kale soo dhowaada. Waa dareenka ardada maanta imtixaanka ku soo dhammaaday ee imtixaanka santarleysiga ah fasalka 12aad. Soo dhowaada. Ay soo dhowow, magacaa ku bilow.
Alxamdulilah, waan dhowahay. Magacayga waa Maxamed Khaalid Axmed. Maanta waa maalin aad igu weyn oo farxad gooni ay leh. Waa bishii lixaad labadeedii. Waxaa iisoo gabagaboobay heerkii waxbarashada ee dugsiga sare. Waxayna tahay maalin qaali ah oo igu weyn iyo maalmihii imtixaanku ii bilaabmay ilaa 28-kii intii u dhexaysay. Maalmaha kadib, farxadda kadib, waxaan u rajeyn halka ka salaamayaa hooyaday macaan Saare Ismaaciil Xuseen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulkiisa daba joog ah ee waqtiga badan lagu soo bixiyey iyo macallimiintii. Waxaan kaloo aan aad ugu mahad celinaya una hambalyeynaya ardaydii isku fasalka ahayn iyo dhammaan ardayda reer Puntlandba. Waxaan leeyahay hambali, hambali, waa maalin weyn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Qarra Media oo idaacadda waqtiga soo horisay. Ninka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hawl baa haysaan.
Aad baa mahadsantahay. Adigu iskuulkee dhiganaysa?
Anu waxaan ka mid ahaa ardayda dhiganaysa iskuulka Sheekh Cusmaan, sanadkan kana bixisay baan ka mid ahaa.
Ka war imtixaanka, maxaa rajaynaysaa?
Imtixaanka insha Allah guul baan u rajaynaya dhammaan aniga nafteyda ardaydaba. Waxaan leeyahay kuwa guuleysta Allah ka dhigo.
Waxaan ardayda ka qalin jabinaysaa sanadda 2022-da. Waxaan rajaynaynaa guul baa waxuu rajaynayaa dhammaan ardayda. Aniguna waxaan rajaynayaa guul. Marka
Iskuulkee aad ka socotay?
Iskuulka faca weyn baa ka socday, Sheekh Cusmaan.
Waay, halkan yaa saameyn kugu lahaa inaad 12 sano wax baratid oo dhammaysid? Yaa halkan uga mahad celinaysa?
Runaantii waxaan uga mahad celinayaa macallimiinteyda, maamulaheena. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya hooyadii macana aad u jeclahay, Maryam Maxamed. Aad iyo aad baa kuu salaamayaa.
Maxaa jeceshahay? Su'aal, weli ma qorshaysay kuliyadda aad baran lahayd jaamacadda?
Waxaan jeclahay inaan doctor noqdo insha Allah, dadkiisa dalkiisa anfaca.
Way, aad baa mahadsan. Annaguna waa kuu hambalyeynaa 12 sano inaad dhammayso iskuulka sare. Aad baa mahadsan.
Raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Ciise. Waxaan ahaa ardaydii sanadkii ka qalin jabisay iskoolka Sheekh Cusmaan Secondary School, gobolka Karkaar. Runtii 12 sano waxbarasho wax fudud ma aha, sidaa og tahay. Waxaan halkan marka koowaad uga mahadcelinayaa hooyadii macaan Maryan Xuseen Ciise iyo aabahay Qaali Cabdi Ciise, iyo sidoo kale macallimiinteedii iyo maamulkeygii iyo cid kasta oo ku lahay talo iyo tusaale inaan heerarkan soo gaaro. Runtii waxaan marayaa mataqaanaaye heer mataqaanaaye marka koowaad waxaan waa heer waxbarasho, waa heerkii ugu horreysay baan maanta ka qalin jabiyey. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaan heerarkan iyo heerar ka sii sarreeya aan sidoo kale gaari doono.
Way, dad aan su'aal aan dad dhalinyarta weydiinayo waxay ahayd, ma qorshaysay kuliyadda jaamacadda aad ku biiri lahayd, baran lahayd?
Runtii iskoolka qaybta aan ka baxay waa stream artist. Artistkuna markii jaamacadda la tago runtii waa kuliyaad badan yahay. Wuxuuna ardaygu ku kala dooran karaa sida fursadaha dalku mataqaanaa ay u kala fiican yihiin. Marka arrintaas waxyaabaha aan rabo inaan xagaaga qorsheeyo bay ka mid tahay.
Yaa halka uga mahad celinaysaa ugu dambeyn?
Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada Puntland. Runtii systemka aan wax ku soo bartay 12-kaas sano waxa uu ahaa system ay ka muuqato qaangaarnimo, system ay ka muuqato dowlad. Sidoo kalena waxaa intaas in lamid u rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u rajeynayaa guul iyo baraare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdirashiid Yuusuf. Waxaa ka mid ahay ardayda sanadkan imtixaanka examinationka 22 ka qalin jebinaysa oo dhameynaysa. Insha Allah waxaan rajeynayaa si qurux badan buu nagu soo dhamaaday. Waxaan rajeynayaa in si wanaagsan natiijada ku qanaci doonto in noo soo bixito insha Allah.
Yaa halkan uga mahad celinaysaa saameyn kugu lahaa 12-kaas sano?
Wallahi 12-kaas sano halkan waxaan uga mahadcelinayaa lambar kow Ilaah baa mahaddaas kale oo heerka soo gaarsiiyey. Midda labaad, halkan waxaan mahad celinayaa waalidkay ugu horeeyo, hooyaday, aabahay oo igu dhiirigeliyey inaan heerka waxbarashada maanta soo gaaro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii ay igu dhiirigeliyey inaan waxbarashada dhamaysto heerkii. Insha Allah waxaan rajeynaya inta dhiman, waxaan rajeynaya inay dhamaato.
Waaya, dhalinyartii kula dhiganaysa isku fasalka haydeen?
Wallahi dhalinyarada waa aad baan ugu xiisi doonaa, sababta 12 sano wax soo baranay. Waa rag aad iyo aad qiimaha agteeda ku leh. Maanta heerka waa rag waqti badan la soo qaatay. Waxaan rajeynayaa in mustaqbal wanaagsan loo rajeynaya insha Allah.
Waaya, aad baa mahadsan.
Aad.
Magacaygu waa Ibraahim Ciise Ibraahim.
Ka waran dareenka?
Dareenka maanta farxad baan dareemay maadaama iisoo dhamaa 12 sano waxbarasho level ka mid waxbarashadeeda.
Yaa halka uga mahad celinaysaa saameyn kugu lahaa?
Waxaa saameyn kugu lahaa waalidkay, macallimiinta iyo ardayda waqti soo wada qaadanay.
waalidka, Saaxiibada?
Saaxiibada waqti aa soo wada qaadanaa, gaar ahaan waalidkay ha u macalinaya.
Waaya, aad baa magacaaga ku bilow.
Isra Faysal Maxamed.
Haye, ka waran dareenkaaga maanta waxaa dhamaysay waxbarashadii dugsiga sare? Haye.
Aad baa ugu faraxsanaa inaan dhameeyo. Maasha Allah.
Yaa halka uga mahad celinaysaa marka?
Waxaa uga mahadcelinaa kuwa maamulaha, macallimiinta, Dhammaan macallimiinta meesha waardiyaha ka ahayd, Staafyada, waalidiinta, waalidka aad ka waba mahadcelinta ka yihiin.
Waalidkiina. Haye. Haye.
Maasha Allah.
Waaya, iskuulkee aad u dhamaysay?
Sheekh Cusmaan.
Waayahay, su-aalan dhalinyarta weydiinaya waxay ahayd, jaamacadda markaa ku biidhid kuliyadda jeceshan baranta ma qorshays?
Haa, caafimaadka.
Haye.
Caafimaadkaa jeclahay.
Qaybtee?
Nersiska.
Haye, waaya, aad baa umahadsan, annaguna waa kuwa hambalyeynana insha Allah. Magaca muxuu ahaa?
Isra Faysal Maxamed.
Haye, hambalyan kulena Qardho Media waaye, weli follow ma tiri?
Yaa.
Qardho Media ma ku xiranta, follow ma tiri?
May.
Haye, hadda follow.
Waa dhihi doonaa.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan wareysanayna ardadii maanta ka qalin jebisay dugsiga sare dareenkooda. Soo dhowow, magacaaga ku bilow, Qardho Media ku soo dhowow, dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qardho Media waa ku dhowahay. Dareenkayga runaantii lama soo koobi karo. Maanta aad baan faraxsanahay maadaama aan soo gabagabeynay muddadii dheereed ee waxbarashada qaatay, waqti badan qaatay. Waxaan leenahay insha Allah in wasaaraddu si fiican imtixaanka si fiican nagu saxdo oo mataqaana cadaaladna insha Allah waa ka rajaynaynaa. Biidnillahi alkariim khayr baan rajaynaa insha Waxaan ku mahad celinayaa hooyaday macaan iyo walaalahay iyo waalidkay si fiican iga soo qabatay waxbarashadeedii, macallimiinteydii, maamulka iskoolka iyo dhammaan ciddii garab igu siisay wax soo barto.
Yaa u mahad celinaysa halkan uga mahad?
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Haye, dareenkaaga maanta maadaama dugsiga sare dhamaysay?
Dareenkii maanta aad baa u faraxsanahay walahi, 100%. Dhammaan waxaa kaloo u mahadinayaa sida faraxda loo noogu dhammaaday imtixaanku, noogu dhammaaday siduu noogu socday. Insha Allah dee waxaan maleynayaa guul baan ka rajaynaynaa aad u fiican.
Waa iskuulkee ka socota?
Iskool Imaam Nawaawi Qardho.
Haye, yaa halka uga mahad celinaysaa, maamulkii, macallimiintii?
Dhammaan waxaa uga mahad celinaya horta mahadda koowaad Ilaah baa leh. Mahadda labaad waxaa leh waalidkii, labadii waalid wax soo baray. Midda saddexaad dhammaan macallimiintaydii iyo maamulkaygii iyo dhammaan iskuulkii bahda Imaam Nawaawi waxbarashada waan salaamaya.
Aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qardho Media waa mahadsantihiin maadaama aanu soo booqateen.
Haye, magacaaga?
Magacay waa Sen Axmed Cali.
Haye, dareenkaaga maadaama aad dugsi sare dhamaysay?
Wallaahi 12 sano wax soo baranay, aad iyo aad baa u faraxsanahay.
Haye, iskuulkee dhamaysay?
Sheekh Usmaan Cumar Secondary School.
Haye, yaa halka uga mahad celinaysaa saameyn kugu lahaa oo intaa 12 wax baranaysay?
Waxaa xagga uga mahad celinaya hooyaday.
Haye.
Hooyaday baan xagga uga mahad celinaya iyo adeerka iyo dhammaan faamiligayga.
Haye, saaxiibadaa kula dhiganaya?
Iyo saaxiibadayda ma ilaawi karo soo maahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u salaamayaa Qardho Media. Maanta farxadeyda lama soo koobi karo maadaama aan ka qalinjabiyey waxaa 12 sano soo waday. Halkaan waxaa uga mahadcelinayaa dhammaan waalidkay, gaar ahaan ayeeyaday macaan oo intaa soo la ekaysay halkaa soo gaarsiisay. Marka aad baa u faraxsanahay, wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo.
Haye, dadka dhalinyarta su'aal baan weydiinaya ardada, jaamacadda markaa ku biidhid maxaa baranaysaa?
Wallaahi jaamacadda anigu waxaan jeclahay midwiferyga inaan barto, caafimaadka baan jeclahay inaan barto.
Way, hambalyo anaguna ku leenahay.
Sidoo kale.
Magacay waxaa la Anise Cabdulaahi Siciid. Maanta waxaa ii soo gabgaboobay dugsiga sare. Waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaa u mahad iskale marka koowaad Ilaahayna abuurtay, marka labaadna waalidiinteen. Farxadda maanta lama soo koobi karo.
Haye, jaamacadda markaa ku biidhid maxaa baranaysaa?
Doctoornimo aanu ii qorshaysane.
Waayahay, iskuulkee ka baxday? Ma Sheekh Cusmaan, Nawaawi, Mutada, kee ka baxday?
Sheekh Cusmaan.
Waaya, maamulka Sheekh Cusmaan iyo aad bay ugu mahad celinaysaa.
Aad baa u mahadsan.
Haye, aniguna hambalyo. Magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sakariya Cabdiqaadir Maxamed.
Haye, soo dhowow, maanta iskuul saraa dhamaysay, secondary-ga dhamaysay, dareenkaaga?
Horta dareenkayga waxaan la soo koobi karin oo jaranjarada waxbarashada meesha ugu dheereed baa maanta soo afmeeray oo ah ilaa 12 sano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay bay mahad u sugnaatay anagoo caafimaad qaba dhallinyaraha in waxa weeye aan waqtigeena ka faa'iidaysano insha Allah biidni alkariim. Waxaa mar koowaad iyo mar labaad u mahad celinaa waalidkeena oo halkan la soo garab istaagay oo waxa weeye hili hoon la soo istaagay. Marka la saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta oo ayaguna dee waxa weeye juhdiga intaa leegna lagu soo bixiyey halkan soo gaarsiiyey. Waa mahadsantihiin baa le mar labaad mar saddexaad insha Allah.
Haye, magacaa ku bilow.
Magacayga Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud oo ka socda iskoolka Sheekh Cusmaan ee dugsiga sare. Maanta waxa ay tahay farxad gooni ah maadaama aan 12 sano dadaalkan ku soo jira aan maanta ii dhammaado, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macallimiintii ka soo qayb qaadatay waxbarashadeeda iyo waalidkayga, weliba khaasatan waalidkay oo xilliyo kala duwan waxbarashadeeda igula soo jira. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta ugu dambeyntii waa dhameynay oo dugsiga sare, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Magacaygu waa Faadmo Liibaan oo dhammaystay iskoolka Sheekh Cusmaan. Waa ku faraxsanaa maanta inaan hami ah wax badan sugayno inaan dhammayno. The best, waa faraxsanahay.
Magacay waa Saabir Cisaan Axmed, ka qalin jabisay, ka tirsan ardayda Sheekh Usmaan Secondary School. Wax badan 12 sano soo baranayay, waqti yar ma ahan inaan ka meel dhaliyo hadafka halkan lii keeno inaan wax barto.
Maantan iisoo gabagaboobay, alxamdulilah, Allah baa mahadku iska leh. Maanta labaad waalidka intaas igu soo tabcaayay dee inaa maanta dhammeyn imtixaanka aad ayaa ugu farsanahay, waayo muddo badan baa sugaayay. Waatan.
Yaa halka uga mahad celinaysaa oo saameyn kugu lahaa oo fiiga kaa dhiibaaya oo ku garab taagnaa?
Horta dee waalidkay baa la noolahay, hooyada ugu horeyso macaan, Ilaahay hay daayo, fiiga intaas dhan nolosha heerka ay soo gaarsiisay. Maantana inaan ka miro dhaliyada sababtii halkaan laga keenay, fiiga laga bixinaya, nolosheeda dee loo qaabsanaa, ani inaan waajibkeyga garto oo ka miro dhaliyo aad baa ugu faraxsanahay. Dhammaan ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka meel kasta ay joogaan waxaan rajeynayaa guul aan koobi karin, waalidkood ku farxaan, iyaga ku farxaan in halkaan kala kulmaan.
Magacaygu waa Saabiriin Cabdi Maxamed Maxamuud ee ka tirsaneed ardayda Sheekh Cusmaan. Ee maanta aad baan ugu faraxsanahay maadaama uu iisoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ahaa. 12 sano waxaa ku haminayay, maanta aan taaganahay yacni.
Yaa halka uga mahad celinaysaa?
Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan waalidiinta iyo dhammaan dadkii igu soo garab istaagay maanta inaan heerkaa gaaro, oo kow ka yihiin labadeeda waalid, hooyada iyo aabahay.
Jaamacadda maxaa baranaysaa?
Anigu khaasatan ardayda Sheekh Cusmaan waanahay, waxaan ka ahay team artist administrationka inaan barto baa jeclahay.
Waayo, hambalyo ku leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa dareenka ardayda maanta uu soo dhammaaday imtixaanka santarleysiga fasalka 12aad oo ardadu ay halkan oo iskuulka Sheekh Cusmaan ah uu maanta imtixaanka ugu soo gabagaboobay fasalka dugsiga sare ee magaalada Qardho, iskuullada Nawaawi, Mumtada, Sheekh Cusmaan. Fadlan mar kale muuqaalka noo sheergare, leeg noo saar, commentiga waa aragtidaada. Sidoo kale arday ka qalinjebisa dugsiga sare oo jeega deegaanada Puntland haddii aad garanayso, halkan uga yeer oo hambalyo ka dheh, 3 ilaa 4 ilaa 5 inta aad garanayso. Waa Fantastic iyo bahda barnaamijka la duubaysa oo Cabdimudalib qayb ka yahay oo idin leh isma dhaafno.